Xaafadda Jigjigaya ninbaa isku deldelay. Waa baadi doonaa, muxuu isu deldelay? Ninku miyuu xanuunsanaya baan. Waxaa la yidhi nin carruur badan le buu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradina uu bixin karo oo loo qabsan.
Wasaaradda wasaarad ku hoos baktidee, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha in la kala saaro.
Xildhibaanada golaha aqalka guurta ee Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeesheen xaaladda dhaqaalaha ee waddanka. Fadhigii maanta uu shirgudoominaya gudoomiyaha golaha guurta ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa wax mudanayaasha golaha guurta ee Somaliland ku wargeliyey inay doodaasi ay ka qayb qaataan, iyadoo xildhibaanada golahaasina ay ka qayb qaateen doodda.
Oo la suuqeeyo beeyada, in dadka shaqaalaha, ma taqaannaa, quwadda shaqaalaha la horumariyo, waxay noqonaysaa intaasuba dawooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kaleeto oo dawo ah inaan noqono dad xisaabtama oo ilaashada waxa ay leeyihiin, waayo waxay noo yar haddii lala kala yaaco dhibaata ilaada. Waxaan ii sheegayaa shalayto bisha 23 Oktoobar xaafadda Jigjigaya ninbaa isku deldelay. Waa baadi doonaa, muxuu isu deldelay? Ninku miyuu xanuunsanaya baan. Waxaa la yidhi nin carruur badan le buu ahaa, shaqana wuu waayey, kiradina uu bixin karo oo loo qabsan. Taasaa kuugu filan xaaladda dhaqaale halkay marayso, in dadkii muwaadiniinta ahaa markay kirada iska bixin kari waayaan ee carruurtoodii bixin kari waayaan inay isdeldelaan.
Waxaase muhiima oo Ilaahay dayna siiyey, haddii bad la yidhaahdo iyo haddii macdan la yidhaahdo iyo haddii beere la yidhaahdaba, waa saddex sektar oo iyaguna aad aad iyo aad u muhiima horumarintooda. Saddex meelood umaynu ka qaadanaynaa oo anu aan soo ayaan u arkaa. Kow, waa dhaboo dee haddaan baddaa waddooyin loo helin wax alla wax ka soo gudbayaa ma jiro, laakiin bal marka hore iskudayga ugu horreeya anuu horta waxaan soo jeedinayaa wasaarad baa wasaarad ku hoos baktidee, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha in la kala saaro. Waayo wasaaraddii xanaanada xoolaha ka qaaday awooddii oo dhan. Meel alla meelay wasaaraddaasi taagan tahay, laba xafiis oo yar baa markaad meesheeda tagto, laba xafiis oo yar baad ugu tegaysa. Waana wasaarad wax soo saaro, inay wax soo saarta aynu u baahan nahay. Marka horta waxaynu u baahan nahay inay wasaaraddaasi noqoto wasaarad ka madax bannaan, wasaaradda gaad u taagan noqoto, wax soo saar leh. Kow, wax soo saarkeeda meelaha ay wax ka qabanayso, anugu intaan ka hadlaya waxa weeyaan meelaha ay wax ka taraysa waxaa ka mid ah wasaaraddaasi xukuumadda talooyinkaynu siinaynaa waxaa ka mid ah sanad walba waxay iyadu maalgelin karaysaa inay 100 laash soo iibsato oo aan ka badnayn $500,000. $500,000 waxaa ku shaqo tegaya laash wal oo la saarana saddex inan baa ku shaqo tegaya, shaqo abuur ugu samaynaysa. Waxaa laga yaabaa 3000 oo inan inay sanad walba inay shaqo geliso. Shaqo kala gelin maysee wax soo saarkii waxaa laga rabaa. Baddu waxay u baahan tahay marka laashku shaqo tegaya saddex shay inuu helo.
Mid waynu naqaano xoolaha sida loo dhaqaalay waynu naqaano, xoolihii meesha way ka sii baxayaan sida dee aynu daraasaynayne muuqata. Macdantii iyo waxaas iyo waxaa kalena uma tababarin, iyo dhuxul dhagaxda iyo waxaasna uma tababarin. Beeraha iyaga qudhoodii siidhkii baa laynaga dilay oo sida la sheegayo dee duleedada miyiga ka bixi jiray hadhuurka iyo tabanada iyo waxaas oo maanta ma jirto. Marka xagga shaqaalaha oo kale, Afrika beriyo waaweyne waddanka hadday yimaadaan sidaa DP World oo kale, warshadda kookaha oo iyaduna qayb libax ka qaata shaqaalaha oo dee 2000 oo in ka badan qof ka badan ay ka shaqeeyaan, waxbaa dee meel unbaa loo kala dareeri lahaa. Warshaddaa sibidhka ee uu xildhibaan Dayib codsanayay in dee la xoreeyo, oo macnaheedu uu yahay dee in magaraysa barteeda la dhigo 30-kaa sannadood ay halkaa iska fadhido.
Wixii kale wax soo raaca ahan beeraha iyo macdanaha iyo waxan iyo waxan shidaaladan iyo waxan aynu helaa kalema oo wax soo raaca, laakiin waxaynu number one ku ahayn xoolaha nool. Xoolihii noolaana isaga sheekayn mayno maanta halkay marayaan. Dabargoobay yaru jiraanba waxaynu dhoofinay iskaga daayo. Haddii si kale aan u dhigno, waxa yaranu hello, waxaanu soo jeedin lahayn bal in suuqan Khaliijka ee Dee cunaqabateyntu nasaare aynu ka baxno, suuq kale loo raadiyo, xukuumaddu suuq kale u raadiso, taa waa soo jeedin lahaa. Laakiin waxaad moodaaba dadkii xoolaha dhaqayey iyo dadkii beeraha inoo beeraya aynu ka hadlayna imika ee wax soo saarka soo saarayay, labadiiba in duulimaad lagu yahay. Kaadhadh baa loo sameeyey, hay'adaha kaadhadh u sameeyey. Nin walba fadhiga lacag ugu tagtaa, raashinaa loo qaybiyaa si aanu kana waxba u soo saarin beer u beeran, kana aanu xoolo u raacin, tuuladu u joogo. Waa mushkiladina haysata, una baahan nahay in bulshadii laga wacyigeliyo, xukuumadduna wax ka qabato.
Oo u baahan in laga faa'iidaysto. Haddii aynu eegno xagga maaragtay geopolitics importance waddankeenu leeyahay, aad meesha locationku ku yaallaa waa meel aad u istiraatiiji u ah oo kambaniyada iyo caalamkaba siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaan soo jiidan kara. Runtii waxaa lagu tilmaamaa waddankeenu inuu ilaa afar marin biyood uu la jaar yahay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.